This is Marnie Calm bark. Do some calm barking.
Ninkan waa Lil Nas X, waa ninkii sameeyey ficiladii iyo dhaqamadii aadka u foosha xumaa, kuwaasi oy ka mid ahaayeen inuu soo qaaday heese uu leeyahay "Waxaan ka soo dhexaysaya cadaabta." Intaasoo keliya ma aha, waa ninkii sameeyey xayeysiiska kabihii uu xagga hoose kaga jiray dhiigga bini'aadanku. Intaasi waxay ahayd bilow. Sidoo kale waxa uu sameeyey oo la yaab lahaa mar kale inuu yidhi "Waxaan leeyahay uur." Maantana waxaan dul taaganahay isagoo le "Waan foolanayaa oo waan umulayaa." Tolow muxuu dhali doonaa? Ma doofaar dhal ah mise eeyar? Bal aan isla eegno. Balse intaasi ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sidaad ugu xidhan tihiin YouTube-keena Baaldahab TV. Like garee muuqaalka si uu gaadho dad badan, subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.
One, two, three, pull!
Asalka magaciisa waxaa lahaa Montero Lamar Hill, wuxuuse sida caadiga dadka isku baray Lil Nas X, waana midda uu kala siman yahay gebi ahaanba rappers-ka kale dhammaantood, waayo waxay la baxaan magacyo gaagaaban, kuwaasoo ay filayaan inay durubuhu hore ugu soo shacbaxayaan, sida magacyada Lil Durk, Lil Wayne, Lil Tjay. Isna wuxuu la baxay Lil Nas X.
Are you in a relationship right now?
Somewhat.
All right.
Somewhat.
Waxay ahayd markii koowaad ee la barta 2019-kii, markanuu watay faras cas, dhar qadiimi ah iyo sidoo kale koofiyad nooca loo yaqaano cowboys. Waxaanu qaadayay hees la yidhaahdo Old Town Road, waddada magaalada gabowday. Ninkan wuxuu jecel yahay waxaan caadi ahayn inuu mar walba sameeyo ama dhaqanno dadku ay la yaabaan si ay u yeeshaan falcelin iyo hadalhaynaadu badan. Sida heestan idinka muuqatana waxaa idinka soo bixi doona ficillo badan oo aynu xagga dambe ku sheegi doono.
Record label, claiming that it chose not to properly vet the 20-year-old's music because
Haddaba sida caadiga ah rapper-ada Amerikaanka waxaa lagu yaqaanaa adadayg iyo sidoo kale inay qaadaan heesta criminal iyo ficillo wada gangs ah, balse ninkan bilowgiiba wuxuu ku soo shaacbaxay xoogaa gacan bidixayna iyo inuu bidixda ka laafiyoonayo. Xoogaa dhaqanka ragga ninkani ma uu lahayn, waxaana lagu tuhmay inuu yahay lagaroone. Dadku habaar ayay qabaan. Gebi ahaana waxay comment-iyadiisa ku qoreen "Waxaa tahay gay ama lagaroone." Isna maba uu qarsan ficiladan. Maxaad filaysaa markaasi kadib inuu ku jawaabay?
Some of y'all already know, some of y'all don't care. Some of y'all not gonna
Wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka: "Barhkiin waad ogtihiin, barhkiinna waxaad rabtaan inaad ogaataan, barhkiin maba rabtaan inaad ogaataan, balse waxaan rabaa inaad si dhow ila socotaan dhammaantiin, ina dhegaysataan." Waxaanu qoraalkaa Twitterka uu soo dhigay xagga dambe ka raaciyey calanka dadka loo yaqaano LGBT, dadkaasoo ah dadka qoomuluudka. Weliba intaasi kagama hadhana, wuxuu sii raaciyey love yaroo cas, taasoo sheegaysa taageerada uu hayo iyo sida uu uga mid yahay. Haddaba waxaa loo aqoonsaday maalinka kadib Lil Nas Lagaroone, waxaanu noqday fanaankii koowaad ee loo diiwaangeliyo qolyaha LGBT-da, waxaanu ku helay taageero iyo sidoo kale support badan, support-igaas oo aanu ka helin fans-ka dadka heesaha taageera, balse uu shirakaadka iyo dadka qolyahan ka shaqeeya arrimahooda ee taageera uu ka helay support fara badan. Sannadaas oo dhan 2020-kiina iyo ilaa 20-gii ilaa 19-kii intii u dhexaysayna waxa uu helayay ninkaasi buuq iyo muuqaaladiisa oo soo noqnoqda mar waliba.
You heard that right. Lil Nas X spent $3,000 per nail. The manicure was
Sannadii 2021-kiina wuxuu raadiyey hal shay oo kale uu mar kale baraha bulshada si weyn ugaga soo muuqdo. Ninkan heesiisu layaab badanba ma yeeshaan, balse ficilada foosha xun ee uu sameeyo ayaa aad u waaweynaada. Markaasi kadib wuxuu u tegey shirkadda waxa la MSCHF, waxaanu ka dalbaday inuu sameeyo xaysiisyo kala duwan. Fikradda wuxuu soo bandhigay sidoo kale ah inuu xayeysiiyo kaba ay leeyihiin, kuwaasay xagga hoose kaga shubayaan dhiigga bini'aadamka, gebi ahaana adduunka si weyn ku gelaya. Iyaguna si ay arrintiisaga duwaan oo aan cid u qabsanin ayay xagga hoose waxay kaga dhejiyeen calaamadda shirkadda sboortiga ee la yidhaahdo Nike. Shirkaddaasu gebi ahaanba waa ay eedaysay shirkaddan, waana ka gacma taagatii inay leeyihiin kabaha. Balse waxaa si weyn loogu bartay mar kale ninkii la odhan jiray Lil Nas X ficilkaa foosha xun Waana intii uu doonayay awalba.
To be modified Nikes, the company was offended that its brand was being
Kabahana waxaa la xaqiijiyey inuu ku jiro dhiigga bini'aadamku qaybta quraaradda ee hoose, waxaana ay sameeyeen islamarkiiba oo ay soo saareen 666 beer oo kaba ah oo gebi ahaanba waxaa hoose kaga jira dhiigga bini'aadamku. Waxaana xitaa kaaga daranta lagu iibinayay kabahaas $1,018 oo lacagta Maraykanka ah, sababo la xidhiidha ficiladii iyo hadalladii ay raaciyeen oo ay ka mid ahaayeen kabahan dhiiggu xagga hoose kaga jira qofkii xidhaa inuu barakoobayo, gebi ahaana uu guulo sare gaadhayo. Waxaana sidoo kale intaa dheer inay kabahaasi lahaayeen saddex lambar oo saddexduba ay yihiin lambar 666, waana calaamadda ugu caansan ay leeyihin qolyaha Illuminatigo ama shaydaan caabidko. Haddaba sida muuqataba magaca kabaha waxaa la yidhahdaa Satan. Satan waxay u yaqaanaan qolyaha gaaladu shaydaanka ama ibliiska ugu weyn shayaadiinta, kaasoo dadka ku hanuuniya naarta. Isaguna waa dhaqamadii hore uu samaynayey markii uu qaadayay heesta ninka la yidhahdo Lil Nas X. Waxaana halkaa mar kale dadkii oo dhan uga muuqday ninkan inuu yahay nin la shaqeeya qolyaha Illuminatiska, kana mida shaqaalaha u shaqeeya ee ku faafiyaan dabeecadooda iyo dhaqamadooda.
Also portrays his bumbling lawyer, the prosecutor, the judge.
Intaas waxaan odhan karnaa waxay ahayd keliya bilowgii, waxbana maad arag, wax kastaa waa ay dambeeyaan. Wuxuu mar kale raadiyey dhammaadkii 2021-kii arrin kale uu social mediaha ku qabsado ninka la yidhaahdo Lil Nas X. Markan maxaad filaysaa inuu sameeyey? Wuxuu sheegay arrinkii ka yaabiyey dhagaha bini'aadanka, caqliyadda caafimaadka qabtaana aanay qaadanayn, suuragal aanu muuqan gebi ahaanba, kadib markii uu yidhi: "Waxaan leeyahay uur." Uura? War ma gabadh baa? Nin miyaanad ahayn? Haddana ma uur baad leedahay? Qadhaadh. Xaajadu waxay noqotay gebi ahaanba mid aad u foolxun iyo mid aan laga qaadanaynin ninkii la odhan jiray Lil Nas X. Balse haddii aad u fiirsato, waxa uu leeyahay uur waaba mid xaqiiqo ah, muuqaal ahaan sida uu leeyahay, sawirrada laga qaadayo iyo noocadda uu yahay. Sidoo kale waxa uu iska duubay muuqaal kaasoo muujinaya qof ku jira gudihiisa iyo calooshiisa, waana isla isagaba sawirkiisa. Acuudu billaah, ninkan maaha waxuu samaynayaa wax yar.
No! God, please, no! No! No!
Markan waxaan odhan karnaa waa markii ugu hadalhaynta badnayd ninka la yidhaahdo Lil Nas X, waana sidii uu doonayey, marar badanna uu raadinayay weliba. Waxaana sidoo kale odhan karnaa ninkan qofkii aan hore u aqoonay maalintuu bartay waxay ahayd maalintaas. Waxba macquul hore inaad u aragtay muuqaalkiisa uu uurka leeyahay oo caloosha yuuban yahay. Arrintanna waxaa ka soo horjeestay afar qolo oo si weyn uga dagaalamay ugana horyimi ninka la yidhaahdo Lil Nas X. Gruubka koowaad waa gruubka dadka muslimiinta iyo waddamada islaamka ah. Si weyna way u cambaarayeen arrinkan, gebi ahaanna waxay ku share gareeyeen caalamka meel kasta hashtagga iyo eryada foosxuna lagaga hadlaya ninkan. Dadka muslimka oo dhanna si weyn ayay uga gudoodeen. Qolada labaad waa fanska iyo taageerayaasha fanaanada caanka ah ee Beyonce, oo xilligaa iyaduna iska qaaday sawir ay leedahay uur oo muuqaalka iyo sidan u samaysan yahay ay xataa u fadhido ee u galay sawirka. Dadka taageerayaasha fanska Beyoncena waxay ka dagaalameen iyagoo moodaya inuu iyada u jeedo, maadaama uu yidhi uur baan leeyahay xilligaa iyadu sawir iska soo qaaday. Qolada saddexaad waa qolyaha ka shaqeeya xaquuqul bini'aadamka oo leh ha ku dheeldheelin hooyada iyo dhalmada, arrintani maaha arrin fiican, waxaa tahay qof weyn, sidoo kale waxaa tahay fanaan caana, maxaa kaa khaldan? Waryahay Lil Nas X sagaji, uur baan leeyahay leyne. Miyaad garanaysaa qolada u dambaysa cidda ay tahay? Waa taageerayaasha iyo fanska cajaa'ibta badan ee fanaanka iyo waayeelka Drake. Drake ayaa isla ayaamahanba wuxuu soo saaray album cusub uu cover uga dhigay dumar uur leh, balse ninkani wuxuu isna soo saaray album cusub kaasoo uu doonayo coverkiisa inuu ka dhigo sawirka uu isagu uurka leeyahay iyo waxyaalo la mid ah. Taas ayaana loo maleeyey inuu copy garaynayo isla isagu. Taageerayaasha iyo fanska Drakena waxay yidhaahdeen iska daa copyga oo noqo qof isku filan oo hagaagsan, iyagoo xataa ka dibaaqiya beri hore iyo wakhti wakhtigan ka horreysay album hore uu sawir uga dhigayay ninka la yidhaahdo Drake cover mid la mida uu samaystay ninka la yidhaahdo Lil Nas X, waxbaba kuma kala duwanaa. War ninkan cajiibsana, xataa coverka iyo backgroundka dambe ee sawirka waa iskaga mid.
Waxbaba kama duweyn.
To eat. We love to see that he gives back to his fans and those who have
Maalintaasi kadib Lil Nas gebi ahaanba wixii ka dambeeyey wuxuu noqday caan caan dhalay, adduunka oo dhanna waa laga bartay, balse wuxuu caan ku noqday most worst things ever, ashyaadii iyo sheeyadii iyo hadalkii ugu foosha xumaa ee abid qof yidhaahdo.
Thanks.
Maalinkaa wixii ka dambeeyey dadku waxay sugayeen maalinka uu muri doono ama uu foolan doono ninka la yidhaahdo Lil Nas X. Waxaana meel kasta lagaga soo taagaraynayey, comment kastana loogu qorayey: "Waan sugi karlaanay maalintaad foolanayso ama aad dhalayso, ninka la yidhaahdo Lil Nasow. Si weyn baanan u sugaynaa wakhtiga fooshaada iyo umushaada." Arrintanina waxay noqotay arrintii ugu hadalhaynta badnayd dhanka social mediaha, maadaama ile dhagax maaha ee xilligii uu ballan qaaday ama xilligii uu ku beegnaa sidkiisu la sugayo ninkan caloosha taangigaa leh. Maxay kula tahay? Ugu dambayn wuxuu calool burnaadaba oo lais yidhaahdo miyay buu dhali doonaa mise daanyeer, waxaan qof ka weyne Lil Nas wuxuu soo muuqday isagoo isbitaalka yaalla oo laba ninoo xoog waaweyn ay la ordayaan, dad badanna hareeraha ka yaacayaan. Isna uu leeyahay isbitaalka iga gaadhsiiya, uu meel bay xanuunaysaa, naqaska ay haya oo igaadhsiiyadaa uu hayo. Markaasi kadib marka dhakhtarka la keenay waxaa la wada sugaya waxa uu foolan doono. Dadkuna saasay u eegayeen, waxaana hayay kumanaan kamaradood. Dadkoo dhan xataa dabaddii ku sugayeen dhakhtarka. Balse maxaad filaysaa markan inuu sameeyey ninkii la odhan jiray Lil Nas X? Waxa uu dhalayna maxaad filaysaa inuu yahay? Wuxuunbuu dhalay ninkii naqasku hayay album cusub oo heesaa. Waxaanuu intuu isyar kala jiiday oo yidhi oo yidhi gacantay qabta oo yidhaahdee naqas qaado oo boodaalaystay ayuunbuu wuxuu dhalay album ka soo booday hoostiisa. Waar ma daabacaadba? Printerkii baad mooddaa warqadaha soo tuuri jiray. Cajiib! Dadkuna waxay moodayeen ninkan inuu dhali doono ugu yaraan doofaar dhal ah, sidii caloosha u buurayd iyo isma laha waxa hoostiisa ka soo baxay.
One, two, three, push!
Arrintaasi gebi ahaanba waxay noqotay mid aan laga dhegaysanaynin ninkii la odhan jiray Lil Nas. Dadka waxgaradka iyo dhammaan xataa taageerayaashiisii waxay yidhaahdeen gebi ahaanba waxani ma aha wax qof weyne qaadan karo. Sidoo kale waxay noqotay arrin maada oo qosol ah, social mediahana qosol ahaan u qabsatay fanaanka weynaayo cifta haya. Waxaana mar kale lagula teliyey inaanu mar kale baraha bulshada soo gelin waxyaala sidan u foolxun oo laga yiqyiiqsoonayo, waxaana ay tahay dhaqan xumo. Haddaba daawade, ma u aragta arrintaasi gebi ahaanba ninkanu inuu ka raadinayo caanimo, mise waxay kula tahay caqli xumo inay ka tahay? Mise sidoo kale sida taageerayaasha Drake ayaad aaminsan tahay inuu ninkani sameynayay copy, maadaama ninkaasi dumar uurle uu cover uga dhigay albumkiisa? Aragtidaada, toosin iyo tusaale, wixii ay kula tahayba, iyo sidoo kale muuqaalada jecesha inaanu ku soo diyaarino, nagula wadaaga qaybta hoose ee comment sectionka. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa sida aad ula socotaan YouTube-keena Baaldahab TV. Weli haddaanad laygaran muuqaalka, laygaree, nagu soo biiro, subscribe channelka haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.